Haddana waxaan inoo wadaa macdan cusub oo laga helay meeshii aan hore u sheegnay ee Ceel Cali ee ka tirsanayd gobolka Hiiraan. Macdantan oo macdan iyaduna ah cajaa'ibteeda leh oo kolley macdanaha la daah qaaday ka mid ah, iyaduna suuqa caalamka hadda saameyn badan iyo qiimeyn badan ku leh. Daraasadaha la wado waxay sheegayaan waxyaalo badan oo farxad caalamka gelinaya iyo horumarada ee Soomaaliya ka jira. Waxaa kaloo inoo jiri kara xogo kale oo dheeraad ah. Macdantan cusub waxaa loo yaqaanaa Elkinstantonite, waxaana laga helay isla ceelkii hore ee loo yaqaano meteorite. Waa macdan cajaa'ibteeda leh, waana macdan cusub sida la isla xaqiijiyey, waana macdanaha cusub ee caalamka loo isticmaalayo baysaska hawada sare iyo wada xiriirka saadaasha. Sidoo kale loo isticmaalayo cilmi baarista caalamka, sidoo kalena la rajeynayo inay xataa isbedelo ku dhaliso caalamka. Khubarada qaar ayaa waxay qabaan in loo isticmaali karo macdantan in maaragtay lagaga shaqeeyo in lagu sameeyo xataa diyaarado yar oo dardaroonaysa oo dadka qaada oo meesha madaafiicdu inta ay xawaaro jaraan ka badan jari kara oo remote laga wadayo iyadoo dadka saaran yahay ayaa dadka qaar sheegayaan. Waxaa kaloo jira xogo kale oo intaa kasii badan oo sheegaya in loo isticmaalayo dadka da'dooda in lagu yareeyo si aysan u noqon dad aad u waaweynaada ama korriimadoodu ay kalifi karto inay waayeel noqdaan 80 iyo markay gaaraan 70 ama 90 inay dadku tabar yareeyaan, taas oo lagu celinayo qof 100 sano jira in la rabo laga dhigo inuu 40 jir ahaado. Daraasaduhu intaa way kasii badan yihiin. Marka macdantan ayaan sii dhexgelaynaa. Macdantan waxaa si caadi ah loo aqoonsaday 2022-kii, waana lagu daray macdanaha cajaa'ibta leh ee dunida ka jira. Liistiga aad baa looga diiwaangeliyey. Haddana caalamku waddan walbaaba siduu macdantan u heli lahaa ayuu falankeeda hayaa, gaar ahaan wadannada aadka u xiiseynaya inay awoodooda saaraan inay macdantan iyagu helaan. Waxaa hadda ugu waaweyn Maraykanka iyo Chinaha iyo sidoo kale innaga wadannada aadka inoo ku dhow xiiseynaya Turkiga iyo waddankan haddii Ilaahay idmayo asaguna Asia ku yaala ee Bakistan ee asaguna muslimka ee nuclear leh iyo kuwo kasii badan ayaa saameyntooda awoodooda inay tijaabiyaan raba oo xiise badan u qaba. Adigu shakhsiyan maad ogid, haddaad og tahayna hadda ayaad ogaatay, inaad horey u ogeyd waa dhici kartaa, laakiin xaqiiqooyinka sii qarsoon ayaa intaa ka badan. Dunidan aan joogno sida ay hadda tahay ma ahaanayso. Wax walba waxbaa iska bedelaya, ama burbur bay aadaysaa ama sii horumar bay aadaysaa. Xilli waxay gaaraysaa qofku sida telefoonka u dhaco. Marka adiga waxay kula tahay waa inaad adigu soo daraasaysaa. Xogaha qaar ka mid ah ayaa sheegaya macdantan in horey loo diyaarin jiray iyada oo macdano badan la isku dardaray. Nin caan ah oo khabiir ah oo aad loo yaqaano oo ah dadka ka shaqeeya caalamka geology-ga iyo qoraannimada oo la yaqaano oo caan ah oo magaciisa la yiraahdo Lindy Elkins Tanton la yiraahdo ayaa sheegay in macdantan ay tahay dabiici, horena aan loogu arag si dabiiciya inay hawada sare uga timaado aerospace-ka, ayna tahay wax saameyn caalamka ku leh. Sidoo kale Soomaaliya inay ku taallo cimilo sare oo hawada sare iyo space-ka aad ugu dhow, taas oo loo aaneynayo waxyaalo badan oo sahana markii la sameeyey. Taasna waxay daba joogtaa taariikh hore ayaa saynis yahano badan iyo khuburo badani waxay sheegeen in macdano badan ay Soomaaliya oo hawada sare ka yimi walax ereedyo ahay inay kusoo dhacaan Soomaaliya marar badan.
Sidoo kale Soomaaliya inay qaaradda Afrika iyo Asia iyo Aasiyaba ay tahay meesha base-ka ugu dhow ama hawada sare ugu dhow ama ugu habboon. Macdantan marka aan ka hadlayno waxay ka kooban tahay elkinstantonite. Macnuhu waxa weeye waa waxa qaybaha macdanahana ay ka samaysan tahayna waxa weeye iron, phosphorus iyo oxygen. Sidoo kale waxaa la socda macdano kale oo ah qaybtii aan ka hadalnay ee ay kasoo samaysantay ee loo yaqaano meteoritiska. Macdantan xaggee laga helay? Waxaa laga helay deegaanka Ceel Cali ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Macdantani maxaa lagaga faa'iidaystay? Horey ayaan usoo sheegay ama la rabaa in lagaga faa'iidaysto. Macdantan haddii aan kaga imaado qaybaha kale intaas, qiimaheeda suuqa intee joogtaa macdantan? Macdantan qiimo la jaangooyey oo suuqa ka jira ma jiro sida dahabka oo kale. Macdantan suuqeedu inta badan wuxuu ku xiran yahay sida ay maaragtay loo helo iyo cidda markaa iibsanaysa. Mararka qaarkood garaamkeedu wuxuu noqon karaa boqolaal dollar ama 1000 ama wax ka badan ama kumaan. Mararka qaarkeedna garaamkeedu wax $1 iyo lamiduu noqon karaa. Waxaa jaangoynaya marba cidda iibsanaysa iyo suuqa ay leedahay iyo dee saameynteedu halkaasi ku xirmaysaa. Adiga shaqsiyan hadda i daawanaya, haddii aad xogtan dhegaysatay, maxaa kaaga baxay? Sidoo kale macdano kale oo muhiima ayaan kasoo hadlaynaa. Markaan intaa halkaa kaga imaado, adigu shaqsiyan waxaad raadisaa macdan ama waxaad xiiseynaysaa macdan. Waxaa laga yaabaa inay hal qolo oo macdanihii target ku tahay. Marka inaad targetyo badan baratid oo aad jaangoyn u yeelatid oo aad sahamisid, waxay kuu goynaysaa qiimo badan, waxayna kugu fududeynaysaa shaqo badan. Waxaanad ka gaari kardhaa hadaf iyo horumarka aad xiiseynaysid. Aniga marka shaqsiyan waxaan qabaa inaad wax badan rogrogtid, tala badan qiimaysid, xaqiiqada dhabta ogaatid, halkaa hawsha ka wadid. Anigu barnaamijkan marka aan macdanaha mar waxaa dhici kardha inay kugu soo aadaan fiidiyoyo aadan ka helin, mararna waxaa kugu soo aadaya fiidiyo aad is leedahay ma adiga un baahidaada iyo caqabadahaaga keliya lagaga hadlaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad noola socotid. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa haddaadan barnaamijka weli subscribe garayn inaad subscribe saarsatid, haddaadan like garayn videogan inaad like garaysid oo sii share garaysid, saaxiibadaa gaarsiisid, si ayana ay uga faa'iidaystaan. Qaybteennii kale ee isdiiwaangelinta oo qaybta waxbarashada iyo qaybihii haddii lahayd qaybtii iibgeynta iyo macdan baarista iyo qaybtii haddii Ilaahay qadarayo buuggii macdanta iyo qayb alaabta macdanta ee aanu online-ka ka dalabno ka mid ah, waxay ku yaalaan barteena daaran.net. Halkaas ayaad ka doonan kartaa. Sidoo kale waxaa jira qalabka macdanta oo dhammaystiran, online-ka baanu dadka uga dalabnaa muddo 20 beri annagoo ugu keena kusoo gaarsiina gobol kasta uu joogo, shay kasta uu u baahan yahay. Shayada qaar xataa waxaa jira dowladaha iyo ay dabagal ku sameeyaan oo rabasho gali kara, laakiin maareyn baanu annagu ka yeelanay. Aad baanad u mahadsan tahay mar walba inaad nala socotid. Haddii aad damacdid linkiyada inaad u baahatid qaybtaas website-ka daaran.net.
Waxay yaalaan qeybta hoose ee subscription-ka bay ka mid yihiin qaybihiisa hoose. Teleefonkeena aad nagala soo xiriiri kardhid wuxuu yaalaa hoos.